Balliquu canii walow aaya buu ka gaadhsiiyey nebigu alayh sla slam. Dadka xaqa iga gaadhsiiya, aayadna Allah ka yeelay. Waxaa laga yaabaa maqdac yarood qoraal ku samaysay oo wanaag iyo khayra ood halkaa dhex dhigtay inuu faafo, inuu ummad fara badan gaadho. Da'yarta had iyo habeenba baraha bulshada dhex tuban eena la intaa waxa weeyaan ku foorara. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo khayrka ku nashriya. Shaqadaasi waa shaqadii ummaddeenna weeye, ummadda Nebi Maxamed shaqadoodii weeyaan. Ilaahayna ku ammaanay subxana wa tacaala. Nashri wanaag sii faafi, khayrka sii faafi, dacwadda ka qayb qaado. Berri maantoo adduunye ana ajri iyo abaalmarin iyo nolol wanaagsan baa Ilaahay subxana wa tacala inagu siinaya iyo waajibkii ina saaro aynu gudannay. Berri oo qiyaamada ana abaalmarin weyn iyo kayd fara badan ayay qodka markaa u noqonaysaa. Dadka qaar baa qaawanaan faafinaya, akhlaaq xumay qaar faafinayaan, caqiide xumay qaar faafinayaan, isku dir bay qaar faafinayaan, naxal iyo caybay qaar faafinayaan. Iska daataa, khayrka ka qayb qaado, dacwadda ka qayb qaado, sii gudbi, sii faafi, walaalahaaga kale sii gaadhsii, ajri abaalmarin baynu ka heli insha Allahu tacaala. Ugu horrayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iyo ammaan dhammaanteed ay u sugnaatay, mudanna inaynu u mahadnaqno. Sidaa walaalkan Sheekh Maxamed sheegay, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wakhtigaa kooban ee u dhexeeya maqribkii aynu tukannay Allah inaga aqbalayo, salaadda cishaa aynu filayno Allah inagu sime, inta u dhaxaysa insha Allahu tacaala baynu kelimaad waane ah oo ku saabsan samahana in laysfaro, xumahana in laysaga digo, dhaqamada wanwanaagsan ee diinteenna ku xardhan, Ilaah iyo rasuulkiisuna ina fareen, isla markaa midhaha iyo hamarada aadka u badan ee adduunya aakhiro xidhiidhsan laga goosanayo waxaa ka mid ah inaynu samaha farro, wanaagga inaynu farro, xumahana inaynu reebno. Qof walba inta aqoontiisa iyo awooddiisa ee uu karayo, ehelkiisuu farayaa, jaarkiisuu farayaa, saaxiibkiibuu farayaa, ummadda kaluu farayaa. Khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin baa la yihi subxana wa tacaala. Samaha far oo qofka muslimkaa muwaasafaadkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ah faritaanka samaha iyo reebitaanka xumaha. Cafiska qaado, samahana far baa la yihi subxana wa tacaala. In sha Allahu tacaala bal midhaha iyo fawaa'idka ku jira marka waajibkaa diiniga ah gudashadiisa iyo marka aynu ka qayb qaadanno iyo wanaagga iyo khayrka adduun iyo aakhiraba ku jira ayaynu insha Allahu tacaala wax ka mida isxasuusin doonnaa, iyo haddii laga tago dhibaatada ka dhalanaysa. Culimmadu waxay tilmaameen haddii tiir lixaad oo tiirarka islaamka uu jiri lahaa, waa shan tiiruune, tiirka lixaad wuxuu noqon lahaa bay yidhaahdeen, iyagoo weynida iyo markaa maqaamka iyo mansilada uu leeyahay ka warramaya, wanaagoo la faryo, xumaantoo la reebo ayaa tiirka lixaad noqon lahaa bay yidhahdeen. Waa waajib ka mida waajibaadka Ilaahi subxana wa tacala inagu addoonsaday. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto baa la subxana wa tacaala dadka muminiinta haddaad tihiin qaar samaha fara, xumaantana reeba. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr, kuwa khayrka iyo samaha dadka ugu baaqa. Ileen qofku inuu khayrka ku baaqo ama markaa uu taageero u noqdo iyo inuu sharka ku baaqo, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayri maghaaliiqan lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixan lilkhayri maghaaliiqan lishar, fatuuba liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixa lilkhayr, waweylun liman jacala allahu calaa yadayhi mafaatiixan lishar, ow kama qaala nabiy sal alla alay wasalam. Dadka waxaa ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qaar furayaal khayr ah oo khayrka mafaatiix iyo furayaal u ah, sharkana qufullow ah, iyo kuwo sidaa ka soo horjeedkeeda khayrka qufullow ah, sharkana furayaal u ah. Waxaa liibaanay oo geeddii jannaale buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo khayr adduunye mid aakhire helaya, ka Ilaahay gacmihiisa sabab ugaga dhigay waxa weeyaan inuu noqdo furo khayr iyo quful shar.
Sharkana mid quful ah, khayrkana mid furo u ah, ka Ilaahay gacmihiisa sabab uga dhigay, kaasi waa liibaanay buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ka gacmihiisu markaa waxa weeyaan noqdeen oo sabab noqday sharkana markaa furayaalo ah, khayrkana qufulow ah. Ilahay kuwaa inagama dhigo. Khatar cadiim. Caalimkii weynaa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala raxmatan waasica waxau yidhi: waman lam yakun fii qalbihi buqdun fii ma yubqiduhu allah warasuuluhu min almunkar alladii xaramahu min alkufri walfusuuq walcisyaan lam yakun fii qalbihi aliimaan alladii awjabahu allahu calayh, fain lam yakun mubqidan lishayin min almuxaramaat aslan lam yakun macahu iimaanu asla. Caalimkaasi waxau idhi: qofka aan ahaanan een ahayn mid qalbigiisa waxa weeyaan cadho iyo naxli ugu haya waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisa markaa waxa weeyaan ay u cadhoodeen, mid u cadhoonaya haddaanu isaguna ahayn waxa Rabbi u cadhoonayo ee qowl iyo ficil iyo ictiqaad iyo markaa waxa weeyaan kufri iyo nifaaq ah, haddaanu qofku isna aanu u cadhoonin Rabbi iyo rasuul waxay u cadhoodeen iyo waxaa Ilaahay subxana wa tacaala xaaraantinimeeyey oo kufriga iyo nifaaqa iyo markaa xumaanta ah, dee iimaankii waajibka ahaa kaas kaama haya buu kaasi iimaankii waajibka ahaa ee waajibka ku ahaa kaasi ma hayo. Fain lam yakun mubqidan lishayin min almuxaramaat, qofku haddaanu ahayn waxaa Ilaahay diiday ee Rabbi iyo rasuul iyo diinta dhexdeeda lagu diiday mid markaa waxa weeyaan isna nacab oo waxa weeyaan u cadhaysan, dee iimaankii asalkaa, iimaankii waajibkaa wuu ka maqan yahay buu leeyahay caalimkaasi. Marka maxaynu faranahay? Ilaah iyo rasuulkiisu waxay jecel yihiin ee diinta dhexdiisa laynagu faray inaynu jeclaanno, wixii la inoo diiday ee liitay ee Rabbi iyo rasuulba ay necab yihiinna innaguna inaynu necbaanno. Taasi waxay ka tarjumaysaa jacaylka uu qofku jecel yahay Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay, rasuulkiisa uu jecel yahay, diinta uu jecel yahay, xaqa uu jecel yahay bay ka tarjumaysaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala ummadaha ummadda ugu khayrka badan inay tahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khayr badnaanshaha maxaynu ku helay? Samaha isfaraysaan baa Rabbi subxaana wa tacaala, munkarkiiyo xumaantana waa isaga digaysaan, Allana subxaana wa tacaala waa rumaynaysaan. Waa muwaasafaadka ay ku sifaysan yihiin mu'miniintu iyo tilmaamaha ay caanka ku yihiin ee lagu yaqaano. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Waa halbeeg iyo cabir sida muraayadda laysaga dhex arkayo oo aayaddani markaa waxa weeyaan ay soo bandhigayso. Aayaadka qaar waa sidii muraayadda oo kale. Maxaa la yidhi subxaana wa tacaala? Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniintu waa dad xigtoo walaala ah, diintay walaal ku yihiin, towxiidkay walaal ku yihiin, zaman kastoo ay joogaan iyo midab kastoo ay leeyihiin iyo luqad kastoo ay ku hadlayaan, diinta Ilahay bay walaal ku yihiin. Saas Rabbi subxana wa tacaala tilmaamay. Maxaa ka mid a muwaasafaadkooda iyo tilmaamaha ay leeyihiin? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, wanaagay isfarayaan, xumaantay iska reebayaan, wayuqiimuuna asalaa, salaaday oogayaan, zakaday bixinayaan, takafaralka iyo tusanabahaba waa bixinayaan, wayudiicuuna allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana waa ka amar qaadanayaan, way u dhaga nugul yihiin, hayinbay u yihiin Rabbi subxaana wa tacala iyo rasuulkiisa, kuma dhaga adka. Qofka mu'minka ahi rag iyo dumarba mid Rabbi iyo rasuul ku dhaga adag oo u dhagooleeya maaha, oo marka loo baaqo waxa weyn isna ta kala maraya. Laa, istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum baa alla subxana wa tacala. Ilaah iyo rasuulkiisa u hoggaansama oo hoy dhah markay idinku baaqayaan wax idin noolaynaya. Tilmaamahan haddii laga helay dadka mu'miniintaa, maxaa Rabbi subxaana wa tacaala hooriska iyo gebagabada iyo midhaha la goosanaya u fiirsa adduun iyo aakhiro, ulaa'ika sayarxamuhum allah. Naxariista adduunye, naxariista aakhiro kuwa helaya waa kuwa wanaagga faraya, xumaanta reebaya, salaada oogaya, zakada bixinaya, Ilaah iyo rasuulkiisana ka amar qaadanaya. Kuwa hawadooda iyo rabitaankooda iyo cafaariidda iyo abaaliistu xaggay ugu durbaana tubayaan u raacaya maaha, maya. Saas Rabbi subxaana wa tacaala u tilmaamay.
Haddii wanaagga oo la faro ay yaraato, xumaanta oo la reebaa ay yaraato, oo shaciirada iyo kaa waxa weeyaan arrintaasi ay hoos u dhacdo, xumaantaa faafaysa, munkarkaa soo baxaya, macruufkaa yaraanaya, macaasidaa soo muuqanaysa, macsiyadaa lala jahraya. Dee maanta macaasi badan baa lala jahray markii wanaag faristii ay yaraatay. Wanaag faris marka la ydhaha, horta qolo qaara ha u qaadan. Qofka muslimkii qayb buu ku leeyahay, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo, ninba inta awooddiisa iyo aqoontiisa iyo istidaacadiisa iyo haleelkiisa intay u gaadhsiisan tahay ayuu waa cibaado. Dee cibaadana qofkuna inuu cibaadaadka ila way kala duwan yihiine, salaaduu qofku wax ku leeyahay, soomkiibuu wax ku leeyahay, zakadiibuu wax ku leeyahay, samihii la farayay buu wax ku leeyahay. Macnaha inuu qofka akawnadiisa khayrka iyo meelaha khayrku ku soo dhacaya ay kala duduwanaadaan oy farabataan, khayrka u soo hooyanaya Ilaahay subxana wa tacala u suurtogelinayo ayaa badanaya. Saxaabaduu su'aal weydiiyey rasuulku alay slam maalin maalmaha ka mid ah: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, yaa idinka idinka mida ee maanta sooman? Aba Hureyra xadiiska wariyo, Muslim saxiiisa ku jira. Abubakar wuxuu uhi: aniga rasuulka Ilaahayow. Haddaba fiirso, soonka uu rasuulku weydiinaya waa soonkii sunnaha. Ilain soonka bisha Ramadaan waxa weeyaan qof kasta oo qaangaadho oo waxa weeyaan aan muqiimahoo negi oo aan xanuunsanayn, dee waa laga doonaya, wuu jaan go'an yahay. Yaa maanta sooman? Aniga buuhi Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Bal khayrka siduu ugu dadaalayo fiirso. Faman caada minkum alyawma mariida, yaa idinka idinka mida maanta qof xanuunsanaya booqday? Imisaa guryaha jiifa, imisbaa dhakhaatiirta jiifa, imisaa xanuunsanayo dirgan waaya, dee waa badan yihiin. Aniga buuhi Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Su'aal saddexaad buu weydiiyo, markaasaa wuxu uhi: faman adcama minkum alyawma miskiina, war yaa idinka idinka mida miskiin maanta wax u dhiibay ee gacanta fiiqay? Ilan cibaadaadkay ka mid tahay in jeebka intaynu gacanta gelino wax saa aynuu dhiibno. Ha, waa taadii aayadda lagu soo sheegay, waa kaydkii aakhiro weeye. Aniga buuri Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Saddex mar afraad buu su'aal weydiiyey. Faman wuxuu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam: faman tabica minkum alyawma janaaza, war yaa idinka idinka mida qof dhintoo muslimiinta ka mida meydkiisii raacay? Soomaali walba dariiq walba dariiqaasaa la mariyaa, ka kalaa la mariyaa, dariiq walba dee meydkaasaa loo mariyaa. Magaaladeennan dariiq baa ku yaalla la yidhaahdo If iyo Aakhiro. Maxaa loogu bixiyey? Dee dadka adeeganaya adduunyada ka shaqaysanayaana way maraano, way qaadaan, ama labalugoodle ha noqdo ama gaadiid ha mare. Kii dhintay meydkiisana waa la mariyaa ee eyilka lagu waday. Saa darteed bay dadku yidhahdeen If iyo Aakhiro. Yaa halkaa waxaynu kala tagluun baan inuu aakhire la tegaynaa. Yaa ifka waxaad la joogtaa buuri ninkii jannaduu ku geeya amase naarta jahannama. Jahannama Allah inaga badbaadiyo. Haddaba midhaha iyo hamarada laga goosanayo ee adduun iyo aakhire xidhiidhsan, wanaagoo la fariya, xumaantaoo la reebaa, ilaan cid gaara ninba intuu garanayaa laga doonaya inuu fare eh, waxa weeye kuma ega, way isdaba haysaa midhahaasi ilaa aakhiray xidhiidhsan yihiin. Qofku inuu ka qada maaha, waynu isdaba qodobaynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad waa muhiimaddii loo soo diray rususha weeye. Rusushu maxay qaban jireen? Dee dadkay wanaagga farayeen oy xumaanta ka reebayeen oy tawxiidka ugu baaqayeen oo shirkiga ay uga digayeen. Ileen macruuf waxa kow ka ah Ilaahay keliyeyntiisa subxaanahu wa tacaala iyo xaqiisoo loo saafi yeelo. Macruufka u weyn ee waxa weeyaan Qur'aankii sunnada la isugu faray kaasaa kow ka ah. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Rasuul wal oo aanu dhabnimo iyo xaqiiqanimo aanu diro, waxaanu ku diraynaa baa Rabbi Ilahi subxana wa tacala oo ummad loo diro Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa in loo saafi yeelo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala kelidii la caabudo. An icbudu Allah, Ilaahay subxana wa tacaala kelidii caabudaa lagu dirayay. Wajtanibu taaquut, taaquutkana ka durka oo ka fogaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii cid kale cibaadada Ilahay waxbaa ka siinina. Cibaadadu waa xaq Ilaahay leeyahay. Jinku waxba kuma laha, insigu waxba kuma laha, malaa'igtu waxba kuma laha, rusushu waxba kuma laha, insaanku waxba kuma laha, weligu waxba kuma laha, mid nool waxba kuma laha, mid dhintay waxba kuma laha. Xaqullaahi cala alcibaadi an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay'a buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala kelidii inaynu caabudno oo cid kale markaa aynaan la wadaajin. Marka waa muhiimaddii ambiyada loo soo, waa shaqadii ambiyada.
Rususha qiimaha badan ee Ilaahay u yaqaana, Ilaahay u jecel yahay, Ilaahay u dhow, maxay qaban jireen? Dee taasay qaban jireen. Tawxiidkay ku baaqayeen, shirkigay ka digayeen, samahay farayeen, xumaantay reebayeen. Addoommuhu inay addoommo Ilaahay addoommo u noqdaan ayay ku dadaalayeen, oo aanay naftooda addoommo u noqon, oo hawadooda iyo rabitaankooda aanay addoommo u noqon, oo Ibliis aanay addoommo u noqon, oo adduunye aanay addoommo u noqone, addoommo Ilaahay inay addoommuhu noqdaan oo addoonnimada la taxqiijiyo ayay qaban jireen. Marka waxa weeye rusushu sifaadka mu'miniintay ka mid tahay tani, horena waynuu soo ishaarnay. Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illaah wabashir ilmu'miniin. Suuratu Tawba 112 aayadda ah. Alla muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Taa'ibiinta Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaya ee hadhii habeenba Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonaya. Muuminka rag iyo dumarba waa taa'ib, mar walba gefkiisa garwaaqsanaya oo ka garaabaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga toobad keenaya. Attaa'ibuun waa taa'ib weeye. Alcaabiduun waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya. Toobaddu dee cibaadadii bay ka mid tahay, haddana gaar baa loo sheegay muhiimadda iyo qiimahay leedahay. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaya, waa kuwa markaa waxa weeyaan Rabbi subxana wa tacaala xusaya, waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u rukuucaya, waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u sujuudaya, waa kuwa samaha faraya. Alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani almunkar, wanaagay farayaan, wanaag farayaal weeye, xumaan reebayaal. Xumaan reebis iyo wanaag faris bay shaqadoodu tahay oo ay ka shaqaynayaan, oo muhiimadda ay qabanayaan bay ka mid tahay. Waalxaafiduuna lixuduud illaah, waa kuwa xuduudda Ilaahay ilaalinaya. Halkii Ilaahay u diray inaanay ka gudbin, ka gudbi maayeen. Halkii Ilaahay faray in laga helana way soo xaadirayaan. Xuduudda Ilaahay bay ilaalinayaane kama gudbayaan. Wabashir ilmu'miniin ba Alle subxana wa tacala. Mu'miniintu waa kuwaase u bishaaree. Addiinu maa yudaan ilay, diintu waa dhaqan. Ya muwaasafaadkii mu'miniinta weeye: wanaag la faro, Ilaahay oo la caabudo, Rabbi oo la xuso, sadaqad la sadaqadaysto, munkar la reebo, macruuf la faro. Waa shaqada, waa tilmaamaha muwaasafaadka waxa weeyaan mu'miniinta weeye. Marka ninba inuu dee gacan ku yeesho oo aynaan ka qatanaanin. Meel buu qofku soo fadhiisanaya, maqaaxi hadduu fijaan shaha ka cabayo oo qafladiiyo mooganaantu ka jirto oo ree hebel iyo markaa waxa qiila waqaalada la hayo, 5 daqiiqo waxa tiraa ii kaadiya. Ilaan marka la arko nin da'ah oo ceraystay oo waxa weeyaan tukubaya, uu idhaahdo adeer u yar kaadiya, doqonin badan jirtay baa wax la weydiiyaa, in yar iga suga, oo dabeedna Ilaahay ka yaaba uu idhaa. Waa halkii qofka la idhahdo Ilaahay ka cabsa, maxaa u hadhay? Maxaa loo reebay? Hadduu si ardaagaa isna kaga bilaaba ka hor dhinacaa uu idhaahdo way idinka khaldantahay, waa ree hebelo caynka sidii waxay tani cibaado tahay. Maya, waynu ka qayb qaadanayna, waa samafarista ayaynu ka qayb qaadanayna. Sifaadkaa kuwa ka soo hor jeeda waa kuwa munaafiqiinta weeye. Munaafiqu had walba waa didda almu'min, qofka mu'minkaa buu ayuu didkiisu ka soo hor jeedaa. Haddii kaa la ammaanay, kanna eedda loo jeediya, balu fiirso, waa munaafiqii. Waalmunaafiquuna almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Suuratu Tawba 67, aayadda 67. Munaafiqiinta rag iyo dumarba iyaguna waa dad ehela, barhba barhkay ayay ka ahaadeen. Muwaasafaadkooda maxaa ka mid a? Ya'muruuna bilmunkar, xumaanta isfarayaan. Subxaana Allah, xumaanta iyagu isugu habar wacdaan. Wayanhawna can ilmacruuf, macruufkii samahana way iska reebaan. Wayaqbiduuna eydiyahum, khayr oo dhan bay gacmaha ka laabteen. Nasullah, Ilaahayna waa ilaabeen tabaaraka wa tacaala. Mu'minku Ilaahay ma ilowsanaa, Ilaahay buu xasuusan yuhuu xusayaa. Qalbigiisa Ilaahay baa ku weyn subxaana wa tacaala. Carabku ka xusayaa, xubnuhu Ilaahay ka xusayaa, qalbiguu Ilaahay ka xusayaa. Saddexda qayboodba xuska qalbigaana ugu qiimo badan. Mar waluu addoonku qalbiga Ilaahay ka xusayo, xubnihiisa iyo carabkiisuna Ilahay bay xusayaan subxana wa tacaala. Yaa Ilaahay bay ilaabeen munaafiqiintu baa Rabbi subxana wa tacaala. Rabbina subxaana wa tacaala waxay dantooda iyo maslaxadoodu adduun iyo aakhira ay ku jirtay ayaa Rabbi subxana wa tacaala ilowsiiyey. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, waa fallaaga munaafiqiintu baa Rabbi subxana wa tacaala, daacada Ilahay ka maqan. Qodobka saddexaad, wanaagoo la faro iyo xumaantoo la reebaa saalixiinta dhaqankooda weeye, had waloo la joogaba.
Laysuu sawaa'a min ahli lkitaab. Ahlulkitaabku ma sinna baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo waxaa ka mida ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin ayaa alla yidhi subxana wa tacala. Aali Cimraan 113 ilaa 14. Alle muxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu tilmaamay ma sinna ahlulkitaabku buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Waxaa ka mida ummad Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanoo u taagan cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala, aayaadka Rabbi gelinka hore iyo gelinka dambeba akhriyaya, Ilaahay u sujuudaya, Alla rumaynaya, aakhiro rumaynaya, samaha faraya, xumaanta reebaya, daacada iyo khayrka markaa u dheeraynaya. Wa ulaa'ika min asaalixiin, saalixiinta ka mid yihiin baa Rabbi subxana wa tacala kuwaasi. Qodobka afraad, horena waa u soo ishaaree, asbaabta ummadda Nebi Maxamed ay ku noqotay ummadaha kuwa ugu khayrka badan bay ka mid tahay wanaagoo la faryo, xumaantoo la reebo. Tilmaanta haddii la waayo, dee khayr badnaanshihii meeshuu ka baxaya, ila wax ku dhajisan oon ka fuqayn maahe. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billaah. Ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd baa Ilahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Samaha isfaraysaan baa Rabbi leeyahi subxana wa tacaala, xumaantana waa iska reebaysaan, Allana waa rumaynaysaan subxaana wa tacaala. Iimaankaa keensanaya wanaagga in la faro, xumaantana la reebo oo xumaanta laga siqsiqo. Qodobka shanaad, asbaabta nasriga iyo guusha lagu helo ayay ka mid tahay wanaagoo la faryo, xumaantoo la reeba. Walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Allah subxaana wa tacaala intuu isku dhaartay, Rabbi wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, waan u hiilin ba alla yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u hiilinaya, waan u hiilinayaa. Walayansuranna Allahu man yansuruhu, cidda Ilaahay u hiilisa ee ii hiilisa anna waan u hiilin baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala ilaah qawiya, awooddiisu ay badan tahay, waxa weeyaan arrimihiisa markaa waxa weye ka salgaadha oo casiiza, cizi iyo sharaf iyo awood iyo aargoosi u saaxiiba weeyaan Rabbi subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa aayad kalena alla wuxuu uhi subxana wa tacaala. Dadkii iimaanka laga helo, haddaad ii hiilisaan anna waan idiin hiilin. Hiilimaadka Ilaahay waa maxay? Waa xaqoo la barbar joogsado. Xaqoo la barbar joogsadona waxaa ka mid ah samaha iyo wanaagoo dadka la faro iyo xumaantoo laga reebo. Qodobka lixaad, tamkiin baa Ilaahay siinaya dadka mu'miniinta, arlada inuu makaniyo, awoodda inuu gacanta u geliyo. Rabbi subxaana wa tacaala marka waxa weyaan arlada uu dejiyo oo awooddana gacanta u geliyo. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatow azakaa waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Arlada marka asbaabu tamkiin weeye, asbaabta tamkiinta lagu helo arlada. Marka Ilaahay addoommaha makaniyo, maxaa laga doonayaa? Salaadda inay oogaan, oy sakada bixiyaan, oy wanaagga faraan, oy xumaanta reebaan. Ciribta dambe ee wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoommaha gacanta ugu hayo. Marka waa asbaabta tamkiinkiiyo markaa nasriga iyo guusha lagu helo in arlada Ilaahay awoodda arlada inuu addoommaha gacanta u geliyo. Waa adiga arkay dadka muslimiinta maanta kuwa la dulminayo, la dulmiyayo, ee la duqaynayo, ee dabaabadaha la marinayo, ee daarahooda la duminayo, ee markaa ubadkoodii markaa la xasuuqay, ee waxa weeyaan macdantoodii la dhuranayo, ee aan waxba la iskaga tirinayn, iyagoo caalamka halka ugu muhiimsan Ilaahay subxana wa tacaala ka dejiyey iyo dhulka ugu qiimaha badan, hadday noqoto macdanta, hadday noqoto shidaalka, hadday noqoto badaha, haddii ay noqoto cimilada iyo markaa waxa weeyaan ay noqoto dhalka halkii ugu muhiimsanayd baa Rabbi subxaana wa tacaala uu dejiyey dadka muslimiinta. Laakiin markii laga leexday manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo xagga dambe la iska dhigay, maxaa ka dhacay? Dee dulli iyo hooseyn baa ka dhacay, iyo inay haadiyo waraabe uu ka dhargo, haadiyo waraabe inuu ka dhargo ayaa waxa weeyaan timi. Qodobka toddobaad, fadliga iyo qiimaha ay leedahay aad iyo aad buu u badan yahay. Majaalista iyo goobaha la isugu imanayo kuwooda ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah goobaha marka waxa weeyaan khayrka iyo samaha waxa weeyaan laysku faray iyo dadka kuwa ugu qiimaha badan. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Khayr kuma jiro baa alla yidhi subxaana wa tacaala in badan oo isu imaatinka iyo faqa dadku ay faqayaana khayr kuma jiro.
Halkan saddex majlis iyo saddex gole cidda ka qayb gasha ayaa si gaara loo tilmaamay, khayr iyo wanaagna loo yabohay. Ilaa man amara bisadaqa, meel iyo gole sadaqad laysu farayo, meel wax lagu bixinayo oo macruuf ama samaa laysfaraya, munkarna waa laysaga digaya, oo islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha ah oo dhibaata dhex dhacday baa heshiisiin iyo wanaag iyo walaalnimo laga wadaa. Dadka muslimiintii ma aha dad naar afuufahoo isku dira dadka oo diradiraalo ah oo dadka warka u kala qaada oo xumaanta dhexdooda nashriya ma aha. Way isu soo jiidaan walaalaha, wanaaggooday ka shaqeeyaan, islaaxooday ka shaqeeyaan, colaadu markay dhacdo way ku kala gurmadaan, laakiin dabka ma sii huriyaan. Dab hurintaasaa zamankan badan iyo naar afuufnimada. Dad badan baa waxaa shaqo waxa weeyaan mooday ama meel qaxwo loo doonto u qaatayba oo waxa weeyaan marba gees waxa weeyaan dabka ka hurinaya. Subxaanaka ya cadiim. Maaha, waa shaqadii munaafiqiinta weeye. Ya mu'minka shaqadiisu waa goobaha khayrka, goobaha sadaqada, goobaha wanaag farista. Meel khayr laysku farayo, sadaqad laysu farayo, macruuf laysfarayo, heshiisiin laysfarayo, golaha cidda ka qayb gasha, weliba uga qayb gasha maxay? Niyad samaan iyo ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii iyo Alla agtiisa aad wax kaga heshid, magac aan ku doonayn, muunadna aan ku doonayn, midhana aan ku doonaynin, intaa midnaba aan ku doonayn, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Hadhow baanu siin baa Alla subxana wa tacaala abaalmarin weyn. Ilaahay boqolkaabaa abaalmarin weyn u tilmaamay. Ikhwaani fillaah, in samaha lagu baaqo waxa weeyaan fadligeedu aad bay u badan tahay. Xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abi Hurayra: man dacaa ilaa huda kaana lahu mithla ujuuri man tabicahu, laa yunqasu dalika min ujuurihim shay'a, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Qofka ku baaqa hanuun iyo wanaag dadka ugu baaqa, wuxuu helayaa ciddii wanaaggaa iyo hanuunkaa qaadatay Ilaahay waafajiyey ajriga iyo abaalmarinta uu helaya mid leeg baa la siinayaa, iyadoo kii wanaagga qaatay aan isaga waxba laga nuqsaaminaynin. Asbaabta dembiga lagu dhaafo weeye wanaag faristu. Xadiidka saxaanka ku jira min xadiidi Xudayfa: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarih yukafiruha asiyaam والصلاة والصدقة والأمر والنهي، يعني بالمعروف والنهي عن المنكر، كما صرح به في رواية الإمام أحمد. Macnaha qofku fitnada iyo imtixaanka kaga imanaya qofka xagga ehelkiisa iyo gafka iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo jaarka, Ilaahay wuxuu ku tirtirayaa waxa weeyaan soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo wanaag farista. Asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Macnaha wixii gafafahee saqaa'ir ee qofka ka dhacaya ee dhinacyadaa kala duwan qofka kaga imanaya, salaada lagaga dhaafayaa, soomkaa lagaga dhaafayaa, sadaqadaa lagaga dhaafayaa, wanaag faristaa lagaga dhaafayaa, xumaan reebistaa lagaga dhaafaya. Dunuubta waaweyn toobad bay u baahan tahay. Ikhwaani fillaah, haddii la dayaco oo wanaag farista aynu dayacno oo dhexdeenna ay ku yaraato, dee arrinku xagga kaluu iska rogaya, xagga kaluu iska rogayaayo waxay noqonaysaa in munkarkii waxa weeyaan baaho, macruufkiina yaraado. Ilaan asbaabta macruufku ku badanaya waxaa ka mid ah marka wanaag faristu badato. Bal maanta iyo 10 sano ka hor u fiirso, qabla 10 sanawaat iyo maanta wanaag faristu say tahay u fiirso. Imise goobaad baa laga qaban jiray muxaadaraadka? Masaajidada aad u badnaa, madaariska muxaadaraad laga qaban jiray, shawaaricda laga qaban jiray, xaafadaha laga qaban jiray, dumarkaa loo qaban jiray. Yacni waxa weeye macruufka faritaankiisu sida maanta uu yahay qabla 10 sanawaat aad buu uga badnaa. Haddii arrintaasi ay hoos u dhacdo, xumaantaa foodhacaysa, kor soo baxaysa. Waana ka Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bad iyo berriba waxaa ka muuqday dunuubtii la samaynaya, cuqubadii cadhibtii ka timid iyo raadkii xumaaye ka dhashay baa ka muuqday ayaa Rabbi subxana wa tacala. Cuqubadaa maxaa loo muujinaya? Maxaa cuqubada u imanaysaa? Si dadka loo dhandhansiiyo oo in badanoo ka midana Ilahay waa inaga dhaafee, dee.
Dee si aynu u toobadkeenno, aynu gafkeenna u garwaaqsano, aynu uga soo noqonaa la doonaya. Cuquubaad baa ka dhalanaya, halaag baa ka imanaya caama oo ummadda caam yeela haddii wanaagga la fari waayo, xumaantana la reebi waayo. Haddii dadka munkarka samaynaya ay meel walba la taagan yihiin munkarka, yaa salaad la'aantii, isqaawintii, isku diristii, heesihii la qaadayey, maandooriyayaashii, waxa weeyaan haddii munkarku faafo oo markaa waxa weeyaan uu soo shaacbaxo, macruufkiina uu yaraado, dee mujtamacu wuu fasahaadaya, ya wuu fasahaadaya. Cuqubataa ka weyn baana imanaysa. Oo qur'aanka muxuu Ilahay yidhi? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Fitne iyo cadaab ka cabsada baa Rabbi subxaana wa tacaala, aan gaar ku noqonaynin cidda dembiga iyo xumaha samaynaysa oo ummadda caam yeelaysa. Ilaa haddii ka xumaanta samaynin gaar loo qabanayo, waxba ma ahaateenba. Ka masjidka ku jira ee cibaadaysanaya, ka bannaanka xumaanta la taagan ee la jahray ee bannaanka la soo istaagay ayaa galaafanaya. Kaasaa dacwadda laga shaqaynaya dadkay u gudbaysa. Islaaxa iyo mujtamaca oo wanaaggooda laga shaqeeyo, laysu soo jiido oo ciddii colaad iyo xumaani dhex marto, waxa weeyaan wanaaggooda laga shaqeeya, nacfigeedu mujtamacu u gudbaya oo ajrigeedu waa badan yahay. Marka qofku inuu naftiisu inuu u wanaagsanaado oo ummadda xumaanaysa ee fasahaadaysa aanu markaa aanu taa ka fakerin. Laa athar waxaa ku sugnaa ummadihii hore in la doono in la halaago, deedna malagii halaagooda loo dirayba waxa la xusaa inuu ku soo hagaagay nin gelin dambe cibaadaysanaya. Cibaadada xilliga qafladayna ajri badan bay leedahay. Isaga ha laga bilaabaa loo waxyooday malagii. Maalin quraba wejigiisu Ilaahay daraaddii uma ururin. Imisaa maanta qof cadhoonaya oo wejigiisu la ururaya maxay? Fii sabiili ardaa, reer darteed. Haddaanu ree hebelnahay buu leeyahay, aburku tufaya. Waryaahe, war miyaanad maalin qura Ilaahay diintiisa iyo danta ummadda ee guudi waxay ku jirto miyaanad maalin qura u cadhoonayn oo aburka aanad u tufayn? Adigu koofiyadahi cumaamadaha ma taas maad soo qaadanaysaa maalin walba? Yaa ood dhulka u xariiqaysa. Maalin qura wejigiisu saa uma ururin buuhi oo Ilaahay dartii uma cadhoon. Ilaahay dartii oo loo cadhoodaa iimaankaa keena, aqoonta uu qofku diinta u leeyahay baa keenta, tawfiiqiyo waafajin Ilahi subxana wa tacaala waafajiyaa keenta. Man axaba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Rasuulku wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, ka Ilaahay dartii u jeclaada, ka Ilaahay dartii wax u naca, ka Ilaahay dartii wax u bixiya, ka Ilaahay dartii u haysta, kaa iimaankiisu waa dhammaystirmay. Saasuu rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam. Markaa fitne iyo cadaab ka baqda baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, oo aan gaar ku noqonayn cidda dembiga iyo dulmiga samaynaysa, aan gaar ku noqonayne ummadda caam yeelaysa. Cudurku wuu caam yeelaya, colaaddu way caam yeelaysaa, sicir bararku wuu caam yeelaya, laakiin aakhara dee la kala saaraya markaa, waa la isgalaafanaya markaa. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Xudayfa, waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikuna allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruuf, lawallaahi baan ku dhaartay wanaaggaydun fari oo wanaaggaydun fari. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay buu rasuulku alay slam, wanaaggaydun fari oo wanaaggaydun fari, oo xumaantaydun iska reebi oo xumaantaydun iska reebi. Ama Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu cuquba idin duldhigo ayaa markaad Rabbi baridaanna Rabbi barigiin iyo dacwadiinna aan la aqbalaynin. Wanaaggoo la fari waaye iyo xumaantoo la reebi waayaa, ducadoo la aqbali waayaa ka dhalata. Ya waxaa laga yaaba qofku inuu dhinacaa ka dhaafo iyadoo xumaan la iyadoo waajibkii la dayacayo, salaaddii oo la tukanayo ama salaaddii oo la aadaamay ama mu'adinka oo aqimay oo salaadda la isasafayo, kuwa gidaarka fadhiya inuu iska soo weydaarto. Cibaaro way maqaylaayaan, layskuma dawqiya adeer, nin weyn baan ahay, meel qiiq ka baxaya. Midbaa wuxuu ihi, nin weyn baan ahay, meeshaa qiiqu ka baxayaan istaagi karaya, nin weyn oo odayahoo xaafadda laga garayaana. Ya Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam intuu lugeeyey Yuhuudi u tegey.
Sakaraadayo gurigiisii joogo, aabbihiina dul yuururo oo sidhinku ku dallacan yahay oo xarbi ku jiro oo baalla daymoonaya oo sakaraadkii laxadaadkii noloshiisa u dambeeyey ku jira. Kolkaasuu kuhi: Ilaahay keliye, laa ilaaha illa Allah dheh. Ya maqaaxyahan gelaynaa, wacdiga ka sheegaynaa, gidaaradan la joogsanaynaa. Haddii wanaagga la far, xumaanta la reebi waayo, dee ducadaba la aqbali maayo buu leeyahy rasuulku alayhi slat slam. Xumaanta haddii la reebi waayo, wanaaggana la fari waayo. Zaynab bintu Jaxash radia allahu canha baa waxay ka warrantay xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, nebigoo goor xilli xilliyada ka mida yar seexday inuu soo kacay isagoo argagaxsan, weliba ashahaadanaya: laa ilaaha ila Allah, weylu lilcarab min shari qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithla hada, waxallaqa bayna isbucayh asababata walibhaam. Rasuulku argagaxsan baa soo kaco ashahaadanayo le: laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaanahu watacaala kelidii weeye. Hoogii halaag baa carab u sugnaaday shar soo dhowaaday sababtii. Ya'juuj iyo ma'juuj halkii lagu xidhay baa intaa in leeg laga furay maanta. Markaasaa murdisada fartaa musabixida ama murdisada aynu u naqaan iyo suulku isu lamaanayo, daloolkaasu u yeelay. Markaasaa waxaanaba tiri ooridaa qiimaha badanee Zaynab bintu Jaxash: anuhliku fiina asaalixuun, oo miyaanu halaagsamaynaa oo nala halaagayaa iyagoo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa dhexdeeda joogaan? Ya qaala: nacam idaa kaura alkhabath. Haa, hadday xumaantu badato buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka wanaagoo la faryo, xumaantoo la reebo haddii laga tago, halaaggaasaa ka dhalanaya caamka ah. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wanaagga iyo xumaanta dadka isaga darsamaya haddaan wanaagga la farin, xumaantana markaa waxa weeyaan aan la reebin, waxaa ka dhehgelaya dadka samaha ka dhehgelaya, oo waxa weeyaan samaha iyo xumaha ayaa dadka iskaga khaldamaya, jahligaa badanaya, jahligaa badanaya. Marka darajaad baanu leeyahay oo qofku hadduu awood leeyahay, dee awooddii inuu wax ku qabtaa ayaa laga doonayaa. Mas-uuliyiinta iyo dadka awoodda leh iyo waalidku ubadkiisa, dee ubadkiisa mas-uul buu ka yaho, gacanna kaga qaban karaya. Dadka mas-uuliyiinta yaa haddaanu gacanta waxba ka qaban karin, carabka inuu ka sheego, carabka haddaanu ka sheegi karin, meeshii inuu iskaga tago oo aanu markaa waxa weeyaan meeshii sii fadhiin iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala la caaseeyo. Cuqubada ka dhalanaysa aad iyo aad ayay markaa waxa weeyaan ay u badanaysaa. Marka waxaad mooddaa in arrintaasi iminka wanaag faristu ay hoos u sii socoto oo meelo kooban oo masaajidadu ka mid yihiin ayay ku sii baaqi tahayba. Waa cibaado ka mid cibaadaadka waaweyn ee Ilaahayna subxana wa tacaala jecel yahay. Ya waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan Ilaahay boqorka abaale tabaaraka wa tacaala? Yaa ka hadal wanaagsan mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya? Ilahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, duunyo ka dooni maayo, codna kama doonayo buu leeyahay. Cod idinkama doonayo, duunya idinkama doonayo, magacna idinkama rabo. Muxuu leeyahay? Ilaahay daraaddii buu ugu baaqaya in Ilaahay laga cabsado, in Ilaahay la keliyeeyo, in Ilaahay loo sujuudo, in Ilaahay loo rukuuco, in diinta Ilaahay la barto, in walaala la noqdo, in laysu soo dhowaado. Samahaasuu ka shaqaynaya. Waa fadli iyo gallad iyo tawfiiq min Allah. Waa wax Ilaahay addoomihiisa waafajiye. Allah ina waafajiye oo Ilaahay haynaga dhigo kuwo dadka wanaagga faraya, xumaantana ka reebaya. Diiwaankooda Allah inagu daro, Allah ina shaqo gashado. Arrin sahlan maaha arrinku. Yaa ka hadal wanaagsan mid Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya? Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa, camal wanaagsanna samaynaya oo wanaagga uu dadka faraya isagu la imanaya oo xumaantu dadka uga digaya isaguna ka tegaya, islaamnimada iyo iimaanka ku dhaadanaya oo inay tahay deeq iyo gallad Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey oo Ilaahay u gacangeliyey, Ilaahay ugu deeqay inay tahay fahamsan, oo islaamnimadu inay deeq iyo markaa nicmo Ilaahay siiyey tahay dareensan, kuna faanaya, dadkana ugu baaqaya. Ya ila hadduu qofku nicmadan uu haystaba uu dareemi waayo. Ya nin baa wuxuu ka warramay, wuxuu ihi anigoo, wuxuu idhi meel dibadahaasa maraya, waa nin culimmada ka mid oo ducaadda ka mid ah, Ilaahay khayra siiye, ayaa wuxuu niman baan la kulmay buuhi, nin baan la kulmay buuhi iyo dumar la socda oo iyaguna risaalad warqad bahal qoran bay sidaan buuhi. Markaas waxay igu yidhahdeen buuhi, waxaanu wadnaa buuhi dacwad baanu ka shaqaynaynaayo, jaamacadiina waanu soo xidhannay. Imad saa soo xidhateen jaamacadihii? Sanad sanad baanu jaamacadda soo xidhannay bay idhahdeen.
Dumar la socdoo saddex mise afara ayaa way wada dhukuran yihiin buuhi, iyaguna dumarkuna way dhukuran yihiin sida raggay u dhukurteenba. Ya waxaanu wadnaa bay dhahdeen, nidaa diin cusub baanu wadnaa bay yidhahdeen buuhi. Walo fiirso, ileen baadilka markuu qofku ku indhalaayahay ee cid ka dhagaysa waa khatar moogta. Yaa xaggay ka timaadeen? Xagga iyo Ameerikaanu ka nimi bay dhahdeen oo ambiyada u badan meesha laga soo saaray. Yacni waa baadil mutaxanoo sidiisa u yaalla. Risaalada anigu aan haystay oo turjunayd baan kuuri buuri, qaata idinku taa, idinku taa qaata, bishard soo akhriya taa. Waxaanay wadaan inuu baadil yahay waan ogahay buuri, waan arkaya buuri, laakiin waxaan la yaabay buuri indha adeygooda iyo siday markaa ugu indha adag yihiin. Markaase waxaan weydiiyey buuri, maxaa dumarkan u dhukure u xiiray? Dumar timaa lagu ogaaye. Ya markaasaa iyagii baaban weydiiyan kuuri buuri, maxaa idinka idin helay? Hawshaa dacwadda hawl adagaanu ayaanu ugu talagalnay inaanu u farabaxna bay dhaheen, oonu gacan bannaanaano timuhu aanayna mashquulin. Haa, ya timaha hawshoodii inaanu ka nasanno si aanu ugu gacan bannaanaano. Markaa kii wanaagga waday ee khayrka waday hadduu iska seexdo, dee mid baadil moora wada ayaa kuu keenaya. Ma tahay mise maaha? Gurmad bay iyagu u baahan yihin, way gubanayaan gaalada iyo munaafiqiintii inta daba socotaa, maraaq baa ku baxaya. Laakiin qofka muslimka ah ee diintiisa fahamsan, aqoonta u leh, adduunyada raaxuu ku jira, waa kalluun bad ku jira oo kale. Aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu u yabohayo, nolol adduunyo oo raaxa leh oo halkana iyo mid ka sii qiimo badan oo janno ah oo u dambaysa ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Maxaa Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Iimaan iyo camal saalixa qofka laga helo isagoo mu'min alla rumaysan ah, qofka camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarkuu doono ha noqde, isagoo mu'mina alla rumaysan subxaana wa tacaala iyo aakhira iyo rususha iyo malaa'igta intaba iyo diinta kutubtaba rumaysan, nolol wanaagsan baanu noolayn baa Alla subxana wa tacaala. Aakhiradana camalku samaynaya wanaagsanaa sababtiisa nolol ka qayb badanoo janno ah baanu ku arsaaqaynaa. Saas Rabbi lehi subxana wa tacaala. Markaa dhallinyaroy, intaa laga yaabo inay kelmaddaasi gaadho, qofka kelmaddaas inta ay gaadho oo luqaddaana fahmaya, walaalayaal, waa sii gaadhsiiyo oo sii gudbi weeye. Balliquu cannii walow aaya buu ka gaadhsiiyey nebigu alayh sala slam. Dadka xaqa iga gaadhsiiya, aayadna Allah ka yeelay. Imisaynu maalintii aaladda aynu sidaniyo jihaaska iyo moobaylada laga yaaba qofku inuu tacliiq ku qoro, arrin tacliiqiyo ama comment u ka bixiyo ama faallo u ka bixiyo ama uu markaa wax qoro ama maqdac uu dhex dhigo halkaa ama uu cod duubo. Dee marar badan bay dhacdaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax ka mida aynu wasiilooyinka kala duwan ee mubaaxa ee macruufka ee bannaan inaynu kaga qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa maqdac yarood qoraal ku samaysay oo wanaag iyo khayra ood halkaa dhex dhigtay inuu faafo, inuu ummad fara badan gaadho. Da'yarta had iyo habeenba baraha bulshada dhex tuban eynalla intaa waxa weeyaan ku foorara. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo khayrka ku nashriya. Waa idinka arkaya da'yartii maanta in badanoo ka mid a halkay marayaan, qaarkood inay kolkay saluugeen dharkii raggee Ilaahay ugu talagalay, inay qaarkood xamaalada iyo dumarka dharkoodii soo xidheen, iyo waxaad mooddo waxa weeyaan wixii dumarku marka la arooso ay xidhan jireen sidaa loo daba jiidayay, iyo qaar baraha bulshada la taagan yihiin. Ya ay ku leeyihin waa new fashion. Maxaa new fashiona? Laa ilaaha ila Allah. Waar ninka ragga ahi waddada ragga Ilaahay ugu talagalay buu maraya. Yaa kuulna ha isku soo xidhan, waysaaqna ha soo xidhan, dhegta ha soo dalooshan, waxa weeyaan mare la jiidayana ha soo qaadan. Ilan guntiga ragga waxaa la kor ha u qaado. Ninku ragga ahi guntigiisa kor ha u qaado, qur-aanta ha ka sarraysiiyaa laysku ogaado nebigu faraye calayhi salaatu wasalaam. Waxaana jiidanaysaa ee lagu daba sidaa muxuu ahaa? Ilaahayna uga toobadkeen, dibna ha ugu noqonin adeer, calala ha jiidanin, khatar cadiim. Marka macruufka macruufka macruufkaynu faraynaa insha Allahu tacaala, munkarkana waynu reebaynaa. Waana hormuudkii ummadaha oo ambiyada ah shaqaday qaban jireen, Ilaahayna ku ammaanay subxaana wa tacaala, ajrigii abaalmarinta weynna laga helayo ayaa arrintaasi ku jirtaa. Lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam buu nebigu alayhi salatu wasalaam. Hal qof oo Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo geela kiisa cascas kaaga khayr badan. Hal qof hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa haya. Macnaha in wanaagga la sheegaya qofka qalbigiisa ay gasho Oo uu qaato, uu ku camal falo, taa Ilahay unbaa addoomaha u haya. Laakiin hidaayatu dalaala walbayaan walirshaad, in samaha dadka la faro, in xumaanta laga reebo, in khayrka loogu baaqo, in loogu celceliyo, in markaa waxa weeyaan aan la quusan, in markaa waxa weeyaan loo dulqaato markay wax ka soo noqdaan qowl xun iyo ficil xun intaba. Marka shaqadaasi waa shaqadii ummaddeenna weeye, ummadda Nebi Maxamed shaqadoodii weeyaan, Ilaahayna ku ammaanay subxana wa tacaala. Marka akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ahow, waxaa laga yaabaa inaad aqoon u leedahay diinta, walaashayda muslimadahay kadaalik, nashri wanaag sii faafi, khayrka sii faafi, dacwadda ka qayb qaado. Berri maantoo adduunye ana ajri iyo abaalmarin iyo nolol wanaagsan baa Ilaahay subxana wa tacala inagu siinaya iyo waajibkii iyo nasaaro aynu gudannay. Berri oo qiyaamada ana abaalmarin weyn iyo kayd fara badan ayay qodka markaa u noqonaysaa, oo berri ka maalin markaa uu ku farxo intii aynu xumaan nashrin lahayn ee la faafin lahaa, sida maanta dad badan ay sameeyaan. Dadka qaar baa qaawanaan faafinaya, akhlaaq xumay qaar faafinayaan, caqiide xumay qaar faafinayaan, isku dir bay qaar faafinayaan, naxal iyo caybay qaar faafinayaan. Waxaan adduun iyo aakhiro midnaba aan markaa sal aan xumaan mooye wanaag ku lahayn ayaa laga yaabaa inuu ibliiskiyo naftu markaa u dir u faafinayo. Iska daataa, khayrka ka qayb qaado, dacwadda ka qayb qaado, sii gudbi, sii faafi, walaalahaaga kale sii gaadhsii, ajri abaalmarin baynu ka heli insha Allahu tacaala. Ilaaha boqorkaa baan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, iyadoo beydkiisa iyo gurigiis guri ka mid a guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulka ku leeyahay aynu dhex fadhino, oo habeennimo markaa waxa weeyaan sabtiga maqribka cishaa'iga dhexdiisa ay tahay, intii aynu maqribka tukannay inaynu jilib laabnay darsiga iyo kelmaddaa waanada ah. Ilaaha boqorkaa waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala oo aan ku weydiisanayaa magacadiisa wanwanaagsan iyo sifaadkiisa sarsareeya in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo, khaatumada Rabbi subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo, qowlkeenna iyo quluubteenna Ilaahay iswaafajiyo. Walaalaheennii dhintee safka hore ku tukan jiray oo hebel iyo hebel iyo hebel aynaan ku soo koobi karin, oo maanta sukaanulqubuura oo xabaalaha ciiddooda maanta ka hooseeya oo godka madow markaa aynu ku ridnay, in Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto. Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannada weyne firdowsana Allah ha dejiyo, ubadka iyo ooryahaba Allah inoo hanuuni, da'yartiyo dumarkabala Allah inoo hanuuni, culimadiiyo caamadaba Allah inoo islaaxiyo, madax iyo shacabba Allah ina islaaxiyo, diinta iyo macaankeeda quluubta Allah inoo dejiyo, Ilaahay hayna shaqo gashado, dad ducaada oo diinta Ilaahay ku baaqoo dadka ugu yeedho Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada khayr hainoogu khatimo, cimrigeenna kii dheer ee caafimaad iyo cibaado wanaagsan ay la socoto Allah inooga dhigo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo, xajka Allah inoo fududeey. Rabbi subxaana wa tacaala kuwa Carafo istaagaya ee Kacbada ku dawaafaya ee sacyiga samaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga dhigo, Allah inoo fududeeyo. Allahuma yasir lana alxaja waalcumra, xajkii cumradaba Allah inoo fududeey, ubadkii ooryahaba Allah inoo hanuuni, beledkeenna Allah inoo barakeey, muslimiintu meel ay joogaanba wanaag iyo khayr allaha siiyo, inta dhibaataysanee muslimiinta ka midana dhibaatada Allah ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga muslimiinta iyo cadowga diinta iyo cadowga Alleh oo gaalo iyo markaa yuhuud iyo nasaara Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga kaafiyo sharkooda, Allah hayna weydaariyo dhibkooda, iyaga Alla madaxa haysu geliyo, daalimiinta Ilaahay madaxa haysu geliyo, muminiinta dhexdooda Allah ka badbaadiyo. Xaqa Allah ina waafajiyo, xaqa Allah ina waafajiyo, xaqa Allah ina waafajiyo, khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Walaalaheennaa da'yarta ah, Sheekh Maxamed iyo walaaladii iyo inta masaajidka kala howlgasha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kelmadda iyo kelimaadka la mid ihi inay hirgalaan oo la duubo oo la nashriyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro, Ilaahay ubadka ha ugu barakeeyo, Ilaahay arsaaqdiisa mid waasacoo barakale Allah uga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii jannada firdowsa ku kulma sidaa aynu guriga Ilaahay ugu kulannay Allah inaga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi.